Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay nidaamka cusub oon aniga wax badan damcay inaan idinku booriyo, oo ay tahay Badda Cas in keliya ay xaq u leeyihiin inay ka doodaan dadka xadka kule oo Badda Cas ka mid ah. Waad maqashaan sooma? Wuu fahmayaa, dowladda way fahamsanta aad iyo aad. Tillaabaqaad kaleeto maanta Turkiga aan ku arkay, oon Suudaan ku arkay, oon Sacuudiga ku arkay, waxa weeyaan a new dawn. Soomaaliyana aan rabna inay halbowle ka noqoto horay wada. Aad baan ugu faraxsanayn dayada. Waxaan idiin sheegayaa midda kale oo ku hartay waxaa weeyaan gobolka Awdalna aqoonso, gaar istaag, ciidan qaranka ka socdana geed cad oo saldhigiisa oo difaacay. Indian Ocean historically waxaa la dhihi jiray the Somali Ocean baa la dhihi jiray. Halkaas waxaa geysta badda Hindi in hadda la arkaysa 700 oo sano horteed, 1000 sano horteed, 2000 oo sano horteed Somali Ocean baa la dhihi jiray. Fiiriya taariikhda dib ugu noqdo. Baddaasna la kaashada wadamahan quwadahan, ciidankiina baddana si degdeg u hagaajiyo, geesinimo la soo baxa, khayraadka la aruursanaya gaara. Waadna ku horjirtaa saa waay aniga Firdhiye, khayr Allah ku sii, aad ku maamaanaya aniga ku amaanaya. Marka ammaantii waxay imaan doontaa saad wax uga markaan aragno. Cid si fudud u xanaaqdo oo maxay ahayd aan ogsoonahay annaga oo shan qoys baa nagala degan Gaarase, shantaa markaan ag marayna, bismillahi raxmaan ku agmarno, annagaan ka cabsana yaad ka dhalatay. Kulli waxaa la rabaa inaad dhulka lagu socday adigaa noqoto. Dhawrkii lagu socday wax alla waxay sameyn aniga walaal iyo walaal iyo walaal ku socotay. Waxaan idiin sheegaynaa, waan garab taagannahay. Tallaabooyinkan kulli waa wax halbowle oo aanan dhicin. Anigoo kale oo dogsoontahay Xasanow, weligay Soomaali inay un sharafteeda soo noqoto un ku fikiray kuna dagaalamay na aad baan u faraxsanahay maanta. Waddan Suudaan la yidhaahdo, hormay maqlaysaan Soomaaliya? Waddan Suudaan la yidhaahdo oo waddanka keli oo annagana garab istaagay ahaa markay noqoto dhalinyarada anada tacliintooda iyo nolosha anada wax kastoo dhanbo, maanta waa la burburiyey. Burburkaas annaga inaan qayb ka noqona ma aha. Wanaageedana waxa weeyaan inaan u guntano, u guntano. Waxaan baarlamaanka Kenya soo galay wixii oo sanadkii hal cunug oo dhakhtar ah jaamacadaha Kenya ay gelayaan, kulligoodna ay 52 cunug kala yihiin. Waxaan ku guulaystay 22 jeer markaan tegay Suudaan oo Xasan Cumar Bashiir la hadlay oo Cali Cusmaan Taahar la hadlay, Doctor Naafic raggaad garanaysa kulli wuu garanayaa, dadkii oon kulli la wada qurbiyo inayna siinayeen 1200 oo minxooyin oo 200 ka mid ay dhakhaatiir iyo asnaan iyo saydali ay yihiin. Wadamaha hantida lehna waxayna dhaheen kuwanayto waxay annaga khaas noogu yihiin muwaadanaanta, our own nationals. Waddanka ha la garab istaaga Soomaaliya. Shacab ahaan bay noo garab istaageen, dowlad ahaan bay noo garab istaageen. Suudaan khayr Allah siiya, ha la garab istaago. Laba qisooyin baan idiin sheegi. Aniga oo iska mucaarad oo iska qaylinayo oo wax dowladdii.